Farxaday ii tahay inaan idin hortaaganahay, idinku dhiirigelinayo. Runtii waxaan isku soo raacnay caawa xildhibaanadeena waxay ahayd wax kale maahan, bal koobka Galmudug gooba tagaahe ha loo sheegay qaabkii ugu dambeysay iyo taagtiikii ugu dambeysay lagu geelayo. Waxaanan hubaa runtii gobolka Banaadir, tiimka gobolka Banaadir way noo tijaabsan yihiin. Kulankii u dambeeyey waa xasuusatiin, 90-gay naga bareejeeyeen. Markaan waxaan rajeynaya insha Allah inaanan kaambiyada horeba lagu kala baxo. Runtii waa idin bogaadinaa guulihii ugu waaweynaa runtii aa gaarteen. Xulka Puntland sida ay yeesheen waxa waaye waa arrin runtii taariikhi ah. Reer Galmudug waxaa la dhihi jiray waagii hore Galmudug iyo sportis ma isqabanay horta, laakiin waa isqabadsiiseen, sumcaddii aa kor u qaadeen. Waana runtii waa idin bogaadinaynaa, waana rajaynaynaa runtii insha Allah inaad ku guuleysan doontiin. Kubaddana mar walba waa cad iyo madow, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay kubadda niyaddaa laga dheelaa. Waxaan xasuustaa kulanka u dambeeyey ee 2-1 ku dhammaanaya, hal goolaa laydinku lahaa markay 70 maraysa. Waxaan xaqiiqsaday marka aad laba aad bareejeedeena u saarteen in niyad aad leedihiin. Runtii kubaddana waa niyadda. Waxaan idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala guushaas inaan u celebrate gareyno annagoo joogno caasimadda Dhuusamareeb. Insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa guul.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.